الجنائز. هذا كتاب الجنائز, janaaziyaal yan kitaabay, jamcu janaazatin la jamciye, janaa'iz jamcu taksiir laka jamci waa. Baabun, yacni baabu maa jaa, maa warada, wali ha orooriyeen baabay, fii ciyaadati lmariidi, lan jirin booqashadiis wali ha orooray cibaadee. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص بن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال, Cali may ka golay, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay may ka golay: للمسلم, muslimkii may baliya, على المسلم, muslim korshay, ستة, yacni حقوق ستة, xaqyaalo li'e iyo kaley lanka muslimkee lanka kale muslimkee. بالمعروف, si wanaaga iyo kaleyi, shareecada sida gollo oo macruufka ee ini qofka sadi litaas xaq iyo kaleyi waay. يسلم المسلم, muslim salaame, عليه, على المسلم ya salaame, إذا لقي المسلم hu المسلم haddii la kulmo, walaalshay haddii la kulmo, السلام عليكم eray, xaq usu kaleyu. ويجيب, ajiibey, hu muslimkii ajiibe, إذا دعا المسلم hu muslimkii haddin weeroobo, haddin weero oo yacni koo idehen wareeg eron ajiibe, dhibkal haddin jarnu. ويشمت, farax geliyey, hu muslimkii farax geliyey, إذا عطس, haddin jisoodon, يرحمك الله yeerew, hoob alxamdulilah usar. ويعود المسلم, muslimkii hu muslimkii kale iyo booqde, إذا مرض, haddii jiridona booqdew. باب ما جاء في عيادة المريض, tarjumad milanin waafaqaase. ويتبع المسلم, muslimkii rahe, جنازته, جنازة المسلم, lanka muslimka ee haddii dhimadona janaazadii sagootiye, إذا مات المسلم, haddii dhimado walaalshay sagootiye ilaa lah kuduugow. ويحب المسلم, lijeelade, له للمسلم ما يحب, wali lijeeli, لنفسه, naftiis wali lijeeliye walaalshay lijeeladew. صحيح لغيره waa xadiidkan. قال المؤلف رحمه الله: حارث، الحارث ya ka dhax jaray sanadka, Xaarith bin Cabdillaahi الهمداني الأعور، كذبه الشعبي في رأيه ورمي بالرفض الكتوري، وفي حديثه ضعف، لكن صحيح لغيره. حدثنا أبو بشر magaashay بكر بن خلف ومحمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبيه aawshay Jacfar nagade, عن حكيم بن أفلح majhuul waay, عن أبي مسعود عن النبي قال النبي naw may ka golay صلى الله عليه وسلم: للمسلم, muslimkii alle, على المسلم, muslim korshay, أربع خلال, afar walaad ya kaley. يشمت المسلم hu muslimkii farax geliye, إذا عطس, haddin jisoodo, ويجيبه, ajiibe, إذا دعاه, haddin weero, ويشهده, xaadire, إذا مات, haddii geeriyoodonan xaadire, ويعود, booqde, hu muslimki إذا مرض. Ahi يشمت, farax geliye, hu المسلم farax geliye, إذا عطس المسلم، ويجيب المسلم, muslimkii ajiibe, hu muslimkii kale ajiibe, إذا دعا المسلم hu muslimkii haddin weer, ويشهد المسلم, muslimkii xaadire, hu الميت, miidkan xaadire, إذا مات, haddii geeriyoodo, ويعود, booqde, hu المسلم booqde, إذا مرض المسلم, muslimkii haddii jirido. Saxiix waay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay may ka golay: خمس, shan walaad, من حق المسلم, lanka muslimka xaqshay iya kumideyin, على المسلم, muslim xaqiley, رد التحية, salaamtiis nagowkeed waay, وعليكم السلام eraw, وإجابة الدعوة, weerowshay ajiibowshay waay, وشهود الجنازة, janaazadiis xaadirowshay waay, وعيادة المريض, kiidis jirin booqashadiis waay, ay jirka, وعيادة المريض, kano jirin booqashadeed waay, وتشميت العاطس, kiyoonay hunjisoodii farahagliyowshay, إذا حمد huwa caadiska haddii الله تعالى Ilaahay macdiyo badeedkana. Saxiix. حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا سفيان قال سمعت محمد بن المنكدر يقول سمعت جابر بن عبد الله يقول جابر قال دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay in weeri, ماشيا حال كوني ماشيا, haal ay kii lugaayaw, وأبو بكر in weeri, walhaal أنا anina في يمين في بني سلمة ka sugono. عادني رسول الله ha i booqdi dhe, ماشيا haal ay kii lugaaya ha i booqdi, وأبو بكر ha i booqdi, وأنا walhaal أنا anina في بني سلمة xaafid leeraw ka jar. Meela anoo roogo rasuulka ha i booqdi umana. Booqashadii nin qof ka jirin walaalkay laha booqdaw daliilshew. Tii hodhayna waa عيادة المريض ani waafagaas. Saxiix lay. حدثنا في بني سلمة markii manaa xaafadda oo qabiilkaas degaay lay. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلمة بن علي قال حدثنا ابن جريج عن حميد الطويل، حميد الطويل عن أنس بن مالك قال أنس may ka golay: كان النبي, nabag may haaday, صلى الله عليه وسلم, لا يعود مريضا, kii jirin inin booqdaan haadi, إلا بعد ثلاث, sed ber bacdishay booqdaayu. Munkar waay xadiidku, waana may laka tilmaamay, mawduuc dhan walka tilmaamay.
Maslamatu bnu Caliyin sanadka ka jar mawduucna walka tilmaamay. Yani qaala Abu Xaatim hada munkarun baatilun waay. Wa qaala Cadiyun may ku golay axaadiisu gayru maxfuudatin waay. Ahi wattafaquu calaa tadciifi xadiiska daciifnimadiisa isku waafaqeen fii sanadihin may bua Maslamatu bnu maaha Caliyin ka jar lankaasa la haysadee munkar waay, mawduuc waay laleeyin. Qaala almualifu xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cuqbatu bnu Khaalid Sakuniyu can Muusa bni Muxamadin. Haddii la ero xadiidka mawduuc haddii ay may xadiid lanka dari xadiid jarooba ma ee may lin sheegay oo kitaabta kutubta culmada hangoraayana lanka dari wala lanka darahay may bua ini lakudi la ogaado lakudigtoonada daraadiya lanka darahay maana. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cuqbatu bnu Khaalid Sakuniyu can Muusa bin Muxamed bn Ibrahim Ataymiyi yani can abihi can Abi Saciidin Alkhudri qaala Abu Saciid qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul shemay ka goolay idaa dakhaltum haddii galan cala almariidi lan jirin korsheen galan fanafisuu lahu lilmariidi mariidkaas nafisa fi lajali ajala nafisa oo ahi atafriij mana anfeeda nafasa allaahu canhu yuqaalu mayleray nafasa allaahu canhu kurbatahu ey farajaha ilaahay feedi oo kalo anfeeda maanaa jiridan wal faaysaday caafimaad lay waa dembi dhaaf lay an dhahaw fil ajali ajalisan nafisa maanaa ajala dheerada doonte kolley jiridan maka dhimadaasoo kaha doonta la jiri malan dhimadaayo saan dhahaw fa inna daalika tanfiisa an nafisowkaas laa yaruddu horta sheeyan kolley soob waqti shay kooy dhimoy lahay dhimaday shay maradiyaw laakiin wahuwa tanfiisku suge oo lanka cumriga dheeraday ha caafimaadase insha allahu adeeraaso saasan weelas yudiibu huwa tanfiiskasoy mayba diib weelay binafsilmariidi maana lanka jiran naftiis yani waa kay masalan yaan diib weele naftiisa diibka nagadaas maahina qadar al walba makuradiyaas xadiidkana daciif waay liajli Muusa munkarulxadiiday Muusa binu Muxamed lanka leraw iyo munkarulxadiide Muusa binu Muxamed bin Ibraahim Alqurayshi Taymi lacafahu Abu Xaatim Araazi wa Axmed bin Xambal aimid Yaxya bna Maciin meeraysun min asxaab aljar'i laysa bishayin walaa yuktabu xadiidu Bukhaari meer xadiidu manaakiiru yani Sikhtiyaani Abu Diyaas Sikhtiyaani meeray laa yuktabu xadiidu Abu Zurca meeray munkarulxadiid waay arrankusuge. Xadathana intaas walmee ku hadleen ka sheegeen lankaas walka sheegeen Muuse. Xadathana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal qaala xadathana Safwaan bnu Hubayrata qaala xadathana Abu Makinin can Cikramata can Ibni Cabaasin ana nabiya caada nabiyu rajulan booqdi faqaala nabiyu naumay ka golay maa tashtahii may fadaas qaala rajulki meeray ashtahii khubza burin ashtaheye ashtahii ana faday khubza burin bur moonfadiye fadew. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam eray man kaana cindahu cinda man manka agdis khubzu burin haadii falyabcathi diroy ilaa akhii walaa shay oonay jirin hindiroy. Uma qaala nabiyu meeray sala allahu alayhi wasalam ida ishtahaa mariidu axadikum koo kinkiidis jirin haddii oonayo sheeyo shay-an shay jeelado falyudcimhi quudiyo shaygaasan weydiyoy maraga fadee inta fadee walaaga seeran jeey waay. Xadiidkana daciif waay liajli Safwaan binu Hubayrata daraadii daciifan nagade. Safwaan binu Hubayra Ibnu Xibbaan fi hiqaati ka sheegi nugaylina laa yutaabacu calaa xadiid yeeri layinulxadiid dadka sheeg taqriibu tahdiib suna layinulxadiid laka tilmaamay daciif la. Xadathana Sulaymaan binu Wakiicin layin lxadiid qaala xadathana Abu Yaxya Alxamaaniyu can Ilacmash an Yaziid bin Raqaani Arraqaashi daciif waa Yaziid kasoy can Anas ibni Maalikin qaala Anas may ka golay dakhala nabiyu galay calaa mariidin yacuudu nabaga haal boqdahu mariidkaas faqaala annabiyu nabu may ka golay ma atashtahi fadaase shay-an fadaase atashtahi fadaase kackan kack yacni waa kay khubus ley moonfo atashtahi fadaase kackan khubsan moonfo fadaase qaala may ka golay nacam haa fadalabuu dalabeen lahu lirajuli rajulki lahantiisaan dalabeen ahey daciif waay xadiidkan kan ee usoona yacni daciifa laka tilmaamay soona may buaha Cabdulxamiid bin Cabdiraxmaan Alxamaani sadaqa saduuqun waa laakin yukhdi'u wa rumiya bilirjaa'ini walkutuuri ahi ajmacuu calaa lacfi yari sheekha susun Yaziid binu Abaan wa fiihi Yaziid binu Abaan oo ajmacuu calaa lacfi ninka jar Yaziidkaa susun daciifnimis wala iswaafaqi Abu Yaxya nusun Cabdulxamiid usun wala iskaahay wala ilka sheegi sun ahey ahi saasumana Sufyaan naftis lay owulka naftis layin alxadiid ahay wa fii sanadi Cabdulxamiid binu Cabdulxamiid kasaka jaraley masalan ba Abu Xamiida horta Cabdulxamiid bin Cabdiraxmaan Alxamaani Abu Yaxya Alxamaaniyu Cabdulxamiida magaashay lere kaasa ka jaraliley maanaa daciif waay xadiidka.
Saas waay. قال المؤلف: حدثنا جعفر بن مسافر قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر بن برقانة عن ميمون بن مهران عن عمر بن الخطاب قال عمر may ka golay قال النبي lima ingaray صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت haddin galo على مريض lan jirin adan galo فعد famur far hu mariidkasoy أن يدعو لك in Ilaahay ada kiin tuugo. May wali فإن دعاءه دعاء المريض lanka jirin tuugmidis ma كدعاء الملائكة malaa'igta tuugmadiya lamid ee waa. Daciif waay xadiidkan kan aysuun ahe yani ma في قرب الاستجابة aan dhowi maana ajiibow shay du'aadisin ila ajiiboon dhow. Maymuun binu Mihraanga sanadka ka jare ay munqadicna sanadka iyo ay Maymuunna ka jar usuun inqidaacna ka jar عن عمر ثملة والحديث في إسناده انقطاع وفي الأذكار للنووي ميمون لم يدرك عمر yaray Maymuun Cumar mahadeerna yaray. Daciif waay reed xadiid. Baabu ما جاء wali kooyan baabay في ثواب من qof دعا caada booqday مريضا lan jirin lan booqdi thawaabka helaw. حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال علي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka halku golow yadhegi: من أتى أخاه walaal shay lankin seeda khaaso المسلم عائدا hal booqdaw مشى dareero فيه مشى dareere هو mankaasoy في خرافة الجنة jinnada gurishadii yaka dareere waay حتى يجلس ilaa ku fadheedaw lan jinnada miraasha gurida oo kale yelmid ay ajar badan aan dareere intii islankaas maalis ku fadheedaw. فإذا جلس haddii fadheedo غمرت may daboolase hu rajulkaas zaa'irka eh الرحمة naxariista Alliya daboolas. فإن كان عذرة haddii yani waa kay صلى عليه فإن كان غذرة غدوة dheh فإن كان haddii haatay فإن كان غدوة kala haddii haati yani waa kay hoob kalahay salaadin jirmaadi maha ay markaasay booqashada haddii saasaati صلى 70,000 ملك 70,000 malag ya ka saliyaayan عليه على الرجل ka saliyaayan. فإن كان المشي dareerka haddii haaday غدوة kalahad haddii haadi صلى عليه korshay mayba saliyaayana 70,000 ملك 70,000 malag حتى يمسي هو rajulkaas ilaa ku galbaysada. وإن كان المشي dareerka lankaa ziyaaradiisan bahayn dareeray haddii yani مساء galab haddii haatina صلى عليه 70,000 ملك 70,000 malag ya ka saliyaayan حتى يصبح ilaa kuwa bariisdaw. Saxiix waay. قال المؤلف: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يوسف بن يعقوب قال حدثنا أبو سنان القسملي لين الحديث waay أبو سنان Ciise magaasheelan kasay عن عثمان بن أبي سودة عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد lanki booqdo مريضا lan jirin نادى مناد koong naadiya ang naadiye في السماء من السماء ku naadiye: طبت diib nagati وطاب ممشاك dareerkana diiba nagadi وتبوأت degday من الجنة jinnadiya degdi منزلا makaana degow ya degdi saare waa. طاب ممشاك socodka كناية عن سيره وسلوك طريق الآخرة maana jid aakhire martay lankaas booqashadii sabab madi jid aakhire martayo. وتبوأت degday من الجنة منزلا makaana degow ya degdi manzil mahadiya jannada ku degaas waay. Xadiidkan xasan waay. Baabu ما جاء wali kooyan baabay في تلقين الميت miidin laqinow shay لا إله إلا الله lang laqinaw. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر سليمان alere magaashi عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shay may ka golay: لقنوا laqina موتاكم محتضركم kuwiin laha ka xaadiri in laqina لا إله إلا الله laqina wa dadka sakaraadka لا إله إلا الله laqina. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سليمان بن بلال عن عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري قال أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shay may ka golay: لقنوا laqina موتاكم oodiyaalkin ay محتضركم waay haan laka xaadiray sakaraadkay. المراد من حضره الموت mowta maanaha folb naftu kubatime ee haan sakaraadka ee lagnijeed موتاكم من حضره الموت geerida dadkan xaadirtin laqina لا إله إلا الله laqina. Saxiix waay. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا كثير بن زيد مختلف فيه عن إسحاق بن عبد الله مجهول وإسون بن جعفر عن أبيه أبشي عبد الله بن جعفر قال عبد الله بن جعفر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shay may golay: لقنوا موتاكم محتضركم kuwiin laka xaadirin laqina لا إله إلا الله laqina Allah soo الحليم dulqaada alkariimu wanaagsan. سبحان الله Ilaahay daahirsan رب العرش carshigii العظيم wiinay rabbi sheeg. الحمد mahad لله Ilaahay mahadle Allah soo رب العالمين. قالوا meereen: يا رسول الله، كيف للإحياء، كيف هذا التلقين laqinowkan se haadi للأحياء haan noolno lang laqino korew. قال النبي mare: أجود kii fayl waay وأجود kii fayl waay hangna hang iyo ani noolan dhong wahay fiyaw dhong walang laqino kor saariyo. Ay كيف للأحياء هذا كيف هذا التلقين، كيف هذا التلقين laqinowkan se haadi للأحياء hang noolan walang laqino kore. قال النبي mare: أجود kii wanaagsan walang laqino kor hang noolan dhontiyo Ay yacni wa ajwadu kii wanaagsan eedan faylaysaari waay. Haa, xadiidkana daciif waay. Ow xasanun ligayrihi ama xasan waay xadiidka, ow xasan laka sheegina jar xasan oo kale. Baabu maa jaa wali kooyen baabay fiimaa yuqaalu wali laraw cinda almariidi lanka jiran agdis idaa xudira almariidu, idaa xudira almariidu, mariidka haddii lan xaadir wali lara fadi agdis. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن شقيق عن أم سلمة قالت أم سلمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may golay: إذا حضرتم المريض، lan jirin haddii xaadirtan, أو الميت ama lan sakaraade, فقولوا dhaha خيرا dhaha, فإن الملائكة يؤمنون aaminsadaayan على ما تقولون wala isinka goolasan aga aaminsadaayan. فلما مات أبو سلمة markii geeriyoodi أتيت النبي an seedi صلى الله عليه وسلم فقلت meeray يا رسول الله yow إن أبا سلمة قد مات geeriyoodi. قال النبي quulay dhe اللهم اغفر لي Ilaahu in dhaaf وله wali Abi Salama an dhaaf وأعقبني Ilaahu iribsi منه بدله bedel shay عقبا irib iribsi urubtaa eh cuqbada iribtaasoo حسنة wanaagsan iribaysi وأعقبني iribsi منه بدله بدل أبي سلمة Abi Salama bedel shay عقبا irib isi iribtaasoo حسنة wanaagsan. قالت may ka golay ففعلت fali فأعقبني الله Ilaahay may baa iribsiyey man ya iribsi هو manka خير khayr badan منه min Abi Salama هو kan khayr badan may bua محمد waay rasuulullaahi صلى الله عليه وسلم. Xadiidkana saxiix. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق عن ابن المبارك عن سليمان التيمي عن أبي عثمان وليس بالنهدي، أبي عثمان مجهول waay، أبي عثمان النهدي koleraay meewkan عن أبيه awshay usun majhuul عن معقل بن يسار قال Macqil may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرؤوا akhriya haa suuratu Yaasiin akhriya موتاكم moodyaalkinka akhriya. Yacni mayn lijeed haata lamiirka Yaasiin aan lijeedu Yaasiinka dadka moodyaalkin korsho ka akhriya waay. Xadiidkana daciif waay. May walay aakhiradii iyo nebiya xasuusiyaas soo galbishay faylahi dhimado kolkan walka akhriya korsheegu. Xadiidkana daciif waay. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا بن هارون حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الحمعربي جميعا محمد بن إسحاق عن الحارث بن فضيل عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه awshay كعب بن مالك أنه أن كعب kaasa قال may ka golay لما حضرت markii xaadiray كعبا ahay عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك leb أنه أن ahay كعب بن مالك عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه awshaya kuriye oo eh Kacab binu Maalik eh. لما حضرت كعبا الوفاة أتته أم بشر بنت البراء بن معرور فقالت يا أبا عبد الرحمن سرتين kolku may ley عن أبيه ahay أنه أن الأب abkiya قال may ka golay لما حضرت markiin xaadirtay كعبا xaadirti macnaha ka ana markii in xaadirti oo kale ka dhikanta usii hadlaaye hoob usasaasado oo kale hadar tajaruda lere lan oo lan kale oo kale iska dhikaay. لما حضرت markii xaadirtay كعبا Kacab الوفاة geeran xaadirti ya'tad mayn koytay hu Kacab أم بشر بنت البراء بن معرور yaan koyti فقالت meertay يا أبا عبد الرحمن إذا لقيت فلانا hiblow haddii ad la kulantoob ولدها ang lijeed Bishir leeraay إذا ولد yacni waa kay masalan Ummu Bishrin ma hayne ariisha Bishir leeraang lijeed kolka yacni إذا لقيت haddii la kulantoo kolley sakaraada etaa بشرا فلانا hiblow la kulantooba فاقرأ عليه على فلان akhri مني anigi السلام ariikay inka salaam. قال Kacbu may ka golay غفر الله لك Alla kiin dhaaf يا أم بشر نحن unu أشغل kuu mashquulsan yaana من ذلك hadhowti ama linisaragaane ba koobsaday wal mashquulew eri landhimidii misaragaan wal mashquulew. قالت meertay يا أبا عبد الرحمن أما سمعت رسول الله midheegni يقول rasuulka halka golow صلى الله عليه وسلم إن أرواح المؤمنين dadka mu'miniinta ee arwaaxadiyo mu'miniintii dhimadan arwaaxadiyo في طير في حواصل طير yacni may buahaa shimbir goortisa ka sugnaadaan خضر agaaran تعلق ترعى وتأكل daagase بشجر الجنة ya daagas rasuulka ini ma dheegne seerti maanaa إن أرواح المؤمنين mu'miniinta arwaaxadoodii في طير في حواصل طير shimbir goortiisiya ka sugnaadaas inii rasuulka erimooshiidiye shimbiryaala goortiyo shimbira ruux shaba shimbira la geliye dheertaasoo خضر في طير في طير shimbiryaalo dhaadiyo haadeen shimbiryaalo goortiyo خضر agaaran تعلق ترمى ترعى هي dheertasoy daagasay وتأكل aamase بشجر الجنة jannada yacni geedooshe daagase rasuulka ini armi dheegnew kolka meeliba iska aragdan ku yaabu. Xadiidkana saxiix. Qaala may ka golay baahiyahaan inta ee saxiix dheh haye. Qaala may ka golay bala. Qaala Kacab may ka golay bala. Qaalad meertay فهو amarka ذلك saaso meeliba iska aragdan ku yaab. والباقي ضعيف haan baaqahaden haan daciifu.
Hore saxiix ay, laakiin han dembe qaala balaa qaalat fahuwa hange han ribdi hadda bi daciif laka tilmaamay. Xadathana Axmed bnu Azhar sayi su'u lxifdi laka tilmaame. Ay xadathana Muxamed bnu Ciisa qaala xadathana Yusuf almajishun, Yasin bin almajishun, qaala xadathana Muxamed bnu lmunkadir qaala dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillahi an gali walhaal wa Jaabir yamuutu geeriyoodo, faqultu meere ikra akhri calaa rasuulillahi, ilaahi rasuulshay korray, sala allahu alayhi wasalam, asalaama ka akhri, salaamiinka akhri maana Jaabir wahuwa yamuutu wa Jaabiran say dakhaltu mayle Muxamed bin Munkadir taabicu lkabiir waha Jaabir bin Cabdillahi an gali soo geeriyoodow rasuulka salaamiin deersiya reo dhimatoba. Ay xadiidka daciif waay liajli Axmed bin Alazhar kaasoy amay bahayay su'ul xifdi ka tilmaamnay. Ahay su'ul xifdi ka tilmaamnay saas waay. Saas daraaddeed daciifa. Qaala almu'allifu xadad baabu maa jaa wali kooyen baabay fi lmu'mini lanka mu'minka yuujaru wal ajarsiya fi nasci, fi nasci ruuxi, yu'jaru wal ajarsiya fi nasci, fi nasci ruuxi, ruuxu afsiibow sheelku ajarsiyow. Xadathana Hishaam bnu Camaarin qaala xadathana Walid bnu Muslim qaala xadathana Alawsaaci an Adaain an Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala huwa rasuulka gali calayhaa calaa Caishaan gali wa cindahaa Caisha agdeedan hal xamiimun qariibun qariib ey qabiibka qariibka xamiimkaasoo lahaa Caishan sugnaadi yaa yani waa kay yakhnuquhu almowta yani yakhnuqu cariiriyow merjiyow hi xamiimkaasoy almowtu geera moodkiba yani merjiyow aan gali sakaraad ee qaaqaaqleymaana wa cindahaa Caisha agdeedana xamiimun qariibun ay xamiimkoo lahaa li Caishan sugnaadi yakhnuqu merjiyaayo cariiriyow ho xamiimkaasoy almowtu geera merjiyaas geeridiya merjiyahayteesulom sakaraad ayu. Falamaa ra'a nabiyu naw markii aragay sala allahu alayhi wasalam ma alladigi bihaa bicaishata Caisha murug ee ka sugnaaday markii arag murugoysanta qariibshe sakaraad ee aragdiya qaala nabiyu laha li Caisha mengaray laa tabta'isii, laa tabta'isii ingoorsatoy calaa xamiimika qariibkan ku goorsatoy fa ina daalika kaas min xasanaatihiya kumidataaha moodkan oo sakaraadkan sadan haayi xasanaadsiya kumid ajar alan ziyaadiyow. Laa tabta'isii imbaasoysatoy, laa tabta'isii imbaasoysatoy baasinin aragdoy calaa xamiimiki lankan qaraabada ee baasinin aragdoy ruux sheelisiibahay sakaraadkan marahay may wali fa ina daalika kaas fa ina daalika ada kaas oo shidadan oo sakaraadka shidada qobadahayta min xasanaati xasanaati alqariibi xamiimi qariibkaaga xasanaadsiya kumid ata jaren ziyaade. Xadiidkana saxiix waa. Kolkan baabu maa jaa fi lmu'mini yuj'aru yu'jaru la ajarsiyawti fi nafsihi ruux lakusiiba ajarku helaw. Xadathana Bakr bnu Khalafin Abu Bishrin qaala xadathana Yaxya bna Saciidin an ilmuhanna bnu Saciidin an Qataadata can ibni Buraydata can abihi ana nabiya sala allahu alay slam qaala nabiyu naw may ka golay almu'minu lanka mu'minka yamuutu geeriyoode bicaraqi ljabiini bedbeed dhididsheen geeriyoodew bedbeedi dhididsheen wejishay dhididsheen geeriyoodew yacni kinaayatun can ishiddati fi lmowti maana sakaraadka shidda lanka mu'minka sakaraadka shidi shidi ku bahaaso ruuxa shidi ku bahew. Qiila maylare huwa maa yaliju wala usagalaayo min shiddati lmowti alang la jeedu. Kolka almu'minu lanka mu'minka yamuutu geeriyoode bicaraqi ljabiini bedbeedis ama wejishay dhididsheen geeriyoodew maanaa sakaraadkaasi eedan qobda kinaayatun can ishiddati fi lmowti markii sakaraadka yamay bua sakaraadkasi shidda en qobadew kolka dhidiha ku bahaaso saasala jeed misme may kale laka fasiri jaray almu'minu yamuutu geeriyoode bicaraqi ljabiini maanaha adduunyada inti roog dhibaatii rafaad iyo dhidi badan ii rafaada yani ka nooladew laakiin jinnada karaaxaysadew adduunka dhibtoodew ahi yani sida gaalka oo kale nicmay barwaaqanka jarlanka mu'minkana markasta dhididsa ii rafaadsayle adduunka helew lamadaas fasir oo kale almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiini bedbeed dhididkeedii andhimadee maanaa shidi moodkan gobodee sakaraadkaas shidan gobodee lagnijeed. Xadiidkana ma erney saxiix waay. Xadathana Rawx bnu Farax Farajin qaala xadathana Nadr bnu Xamaadin qaala xadathana Muusa bnu Kardamin can Muxamed bni Qaysin can Abi Burdata can Abi Muusa annahu Abi Muusa qaala Abu Muusa may golay sa'altu rasuula Allahi su'aali sala allahu alayhi wasalam mataa goorme tanqadicu macrifatu lcabdi odoon macrifadiisa me gohaas min annaas dadka. Qaala meere idaa caayana haahey markiisu idaa caayana u matalan waahi daciifun jiddan waayo xadiidka nadar may ka jaray Nasr bnu Xamaadin Nasr binu Xamaad iyo ka jaru.
Yacni mataa goormee tanqadicu macrifatu lcabdi oddoonka sawshay eme gohaasa min annaasi dadka kasaw eme ku gohaasa? Qaala nabiyu mere idaa caayana haddii arago ee idaa shaahada malaa'ikata almowti waay malaa'ikatulmowt haddii us aragob haay wa umuura albarzakhi barzakha umuurtis haddii aragob qabraga markiisa dhimada meelisaada fadii jannadii i naartii walaas markii araga markaasa ku gohaasa dadka kasawsha ku gohaasu ibilow dadkaana ma ee yacni qofka markii sakaraad indhoo teegi maayaan qarraqaraga ley bes wahan dadkaana ma ee kolkun dadkale aragahay kadaa la gurey maana markaasa aragtinyadi gotiyu. Mataa goormee tanqadicu macrifatu lcabdi addoonka sawshay eme gohaas min annaasi kahay kasaw eme gohaas? Qaala nabiyu mara idaa caayana idaa shaahada haddii us arago malaa'ikata almowti arago ow wa umuura albarzakhi barzakh umuurtis arag jina naari lutusiyow gal markaasa gohaasu. ضعيف جدا. قال باب ما جاء ولكوين بابي في تغميض الميت ميت لابوش. حدثنا إسماعيل بن أسد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن أم سلمة أنها أم سلمة قالت أم سلمة ارتي دخل رسول الله على أبي سلمة هنقلي صلى الله عليه وسلم والحال قد شق قد ارتفع كورنغدي بصره بصر أبي سلمة كورنغدي فأغمض النبي نبغ هند اللابي هو أبا سلمة هندو شيخ اللابي. ثم قال النبي نوميك قولي إن الروح الروح إذا قبض هو الروح haddii la gobloodaw tabica may rahaase hu ruuxgaasuy albasaru hindhooyo rahaayan waay. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Abu Daawud Sulaymaan bnu Tawbata qaala xadathana Caasim bnu Caliyin qaala xadathana Gazacatu bnu Suwaydin mukhtalafu fiih can Xumaydin Alacraj an Abi Hure an Zuhriy can Maxmuud bni Labiidin can Shadaad bin Awsin qaala Shadaad may goolay qaala Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii may ka goolay idaa xadartum mowtaakum kuwiin sakaraadka haddiin xaadirtaan faqmidu lbasara hindho hindhalaaba hindhooshay kura teegmaayan may weli fa ina albasara basarka yatbacu rahay arruuxa ruuxa rahay waquuluu dhaha khayran waqtigaasoy khayr dhaha fa ina almalaa'ikata tu'minu malaa'igda aamin sidaase yacni waa kay masalan ba tu'minu aamin sidaase calaa maagya ka aamin sidaas. Qaala ahlulbeyti ahlubeytka lanka dhimid ahlubeyt say ka goolayaan ya aamin ngaraase. Xadiidkana xasanun ligayri. Baabu maa jaa walikooyan baabay fii takbiili lmayiti miid dhongashadiis walikooyan baabay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wacali bnu Muxamedin qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Caasim bni Cubaydillaahi mukhtalafu fi can Ilqaasim bin Muxamedin an Caaishata qaalad Caaisha may ka golay qabala Rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee dhongadi Cuthmaana bna Madcuun iyo dhongadi walhaal huwa mayitun ay sakaraad yani dhimadiyey. Fakaana yanduru fiiriya waa lamid ilaa dumuucihi dumuuci nabiyi nabaga ilintis fiiriya tasilu dareeraso calaa khadayhi khaday nabiy naba lamis laban korsheg dareerasa noo fiiriya waa lamid. Xadiidkana saxiix waay. Aahi qaala almualifu raximahullah xadathana Axmed bnu Sinaanin walcabaas بن عبد العظيم وسهل بن أبي سهل قالوا ميرين حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله عن ابن عباس وعائشة أن أبا بكر قبل أبو بكر dhongadi النبي صلى الله عليه وسلم dhongadi walhaal huwa أبو بكر يعني waa kay mayit walhaal huwa nabagana mayitun miid iyo dhongadi. تقبيل الميت ما جاء في تقبيل الميت miid dhongashadiis meydka ahlu salaaxga la dhongado binaanantiis saxiix waay. Baabu maa jaa walikooyan baabay fii qusli lmayiti miid dhigowshay walikooy. Xadathana qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafiy can Ayuba can Muxamed bni Sirin can Umi Cadiyata qaalat Uma Cadiy dakhala calayna Rasuulullahi nin gali sala allahu alayh wasalam wanhaal wanaxnu walhaal naxnu nuqasilu ibnatahu ibnata nabiy nabiga ariitis dhigaana Uma Kalthuum ah. Faqaala nabiyu mer iksilna dhiga haa bintada dhiga halaatan sidatook dhiga ow khamsan dhiga ow aksara walbadan min dalika alcadad shan walkubadan dhiga in ra'aytunna haddii ra'yoytan dalika alcadada ahi mise dalika alakthara aktharkaas haddii ra'yoytan bimaa'in biika dhiga wa sidrin wa biwaraqati sidrin gebambaliska dhigaw. Wajacalna weela fi lakhiirati fi lghaslati alakhiirati dhigdan damboyta kaafuran kaafuur weela ow shay-an weela min kaafurin eh. Faidaa faraqtunna haddii sin faaruq naqtan faaadinna ogaahiya niyani ogaahiya. Qaalat Ummu Cadiyata may ka golay falamaa faraqnaa markii faaruqnay aadanna ogaahinay huwa annabiya ahan dhigni arni. Faalqa nabiyu nabag hanin gamay ilaynaa unantike hanin geliyey xaqwahu hoos gundishay ariitayn hoos maryaan eri. Waqaala nabiyu meray ishcarna dhogoreeya haa xigwadantange iyaahu aahi haa bintadan dhogoreeya iyaahu xigwagan dhogoreeya hoosan marsii maanaa jirse oo dhogortiya la hariiriyaw. Ashcirna dhogoreeya hoos marya mana haa bintadan hoos marya iyaahu xigwagan hoos gundugan oo jirkeha taabadi yaani jirshe taabaden hoos maryaw. Xadiidkana yani waa kay masalanba saxiixun biitifaaqin waay. Qaala almualifu raximah llahu xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi عن Ayub qaala xadahatnii Xafsatu can Ummi Cadiyata rama rawad hiya Xafsadaas ya weriiday bimithli xadiidi Muxamadin Muxamed hadiisi oo kale weriidi.
Muhammad bin Sirin ma hayne yan Xafsatu bintu Sirin walaalis leybua Xafsatu bintu Sirin alerayan ay li gofa iska hayan afar qof miglay lam qof bilaan ee muxadisiin isla dhaladeen waay. Ay waxyaalaga yani waay la ku sheekoya xadiis markii muxadisiinta la ku sheekoya kumid. Wa kaana qawluhu fi xadiisi Xafsa, wa kaana qawluhu qawlu nabiy nabo qol shay may haaday fi xadiisi Xafsa, Xafsa xadiise ighsilna bilaanteetin dhigahaa bintaday dhiga witran tirisdhaaf dhiga 3, 5, 7, 9 saasan dhibaan widaw. Wa kaana fiihi fi lxadiisi xadiidka fii shay may haaday اغسلنا dhig. وكان قوله فيه في الحديث may haaday اغسلنا dhigaha المرأة ثلاثا dhiga أو خمسا dhiga. وكان فيه في الحديث may kala haaday ابدأوا بميامنها ميامن البنت bintada midigyaalsha ku bilaawa وبمواضع الوضوء weysada mawdacyaasha منها من البنت ku ahaadeen ku bilaawa. وكان فيه في الحديث may ka sugnaaday أن أم عطية قالت meertay ومشطنا in shanlaynihaa شعرها gabartii adeetintii in shanlayni ثلاثة قرون sed gees sed gaas sed barar ثلاثة قرون sed barar yaan shanlayni waay ثلاثة ضفائر sed barara lang jeede saxiix waay. حدثنا بشر بن آدم قال حدثنا روح بن عبادة عن ابن جريج عن حبيب بن أبي ثابت inqidaac ka jire Caasim hadirne leri عن عاصم بن ضمرة عن علي قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لي أن ما ينغري لا تبرز فخذك jiirta muujidoy ولا تنظر إلى فخذ حي ولا ميت lang nool ilan dhimidi jiirtisnan fiiridoy sayar maana kolkumay miiraan baas lanka la dhigaw miidke inaad fiirid ma eh hataa yani haddii oonayow good yani wijiga oo dulduleel ahow aad aragaas wiji kiirito mise ma yani waa kay masalan usugibo qamiis la geliyo qamiis lanka dhigo saasanagadaas ma isku feed maana miid lawa jiirtis feed ma binaw. Walaa tubriz muujidoy fakhidaka jiirtan walaa tubriz muujidoy fakhidakada jiirta lang ining muujidoy walaa tandur antaadiinan fiiridoy ilaa fakhidi xayin koo nool jiirtis walaa mayitin walaa fakhidi mayitin koo dhimidi jiirtisnan fiiridoy. Daciif waay xadiidkana liajli Xabiib bin Abi Thaabitin yani waa kay daraadiisa daciifan nagadi. Hahey yani saas waay. Qaala almualifu raximah llah hahey fi isnaadihi Baqiya bn Waliidna ka jarar may Baqiya kan may kan kale ku horeeya fadaan kaasoy isuna manaha saasu rit inqidacna ka jara Xabiibna ka jara lilay. وحدثنا محمد بن مصطفى الحمصي قال حدثنا بقية بن وليد عن مبشر بن عبيد عن زيد موضوع سميه لري لنكن مبشر والله واي والله يلري كي ولدج حديث أبو رضا بين أبو رضا لم فيلم مبشر عن زيد بن أسلم عن عبد الله بن عمر قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شميك قولي ليغسل هدغن موتاكم كوين دمدان هدغن المأمومون هان لا آمنوا هان لا آمنوا هدغن واي تأمنونهم آمناسا على إخفاء ما يليق ظهره ولإن اللموجين قرسناين آهي يعني واكي مثلا لكو آمين أيو هدي ميت كسي والكارغان بقريايان الفدو إن رأوا من الميت هدي كارغان ميت كدي والكارغان بقريان دد آمنين الفدو إن شيغان دوتي ليغسل موتاكم كوين دمدان هدغن المأمونون دد كلا آمنوا موضوع واي لكن حديث حديث جرمه موضوع واي. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا هي متروك الحديث يضع الحديث لري لنكسجه حديث الدجاي ويكذب بين شيغايو. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي قال حدثنا عباد بن كثير عن عمران بن خالد عن حبيب بن أبي ثابت حبيب بن أبي ثابت انقطاع كجرتي هو إيران عن عاصم بن ضمرة عن علي عاصم ولا ماكولين عن علي قال علمك قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شمك قولي من غسل لنك ديغو ميتا ميت ديغو من قف غسل ديغو ميتا ديغو وكفن كفنيه ميت كسي وحنض حنوط مريه ميت وعمله باره ميت وصلى تكذو عليه على الميت ولم يفشي انفافن عليه على الميت ما رأى ولسرق رأى انفافن ولأبي سرق انفافن خرج هو من كاسي به من خطيئتي قفشيك به مثل يوم ما لم يسولم ذي ولد لديه من كاس مهادس دلي يسولم ذي حديث ضعيف جدا واي. حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شمين قولي من غسل لنك ديغو ميتا ميت ديغو فليغتسل قبوي سدوي مندوب واي قبوي مداس قبوي مسنه حديث كان صحيح. آهي أحد باو ما جاء ولكوين بابي في غسل الرجل رجل ديغو شيء امرأته بلا ميتس ديغاو وغسل المرأة بلا ميين ديغاس زوجها زوج ديغاس بلا ننتي. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن خالد الذهبي قال حدثنا محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن عائشة قالت عائشة لو كنت أن هذا عائشة ميلة هذه أن هذا فدي استقبلت كي أغادي من أمري أمركي ما استدبرت ولا أن قذالك أغادي هرانك أغادي فدي ما غسل النبي نبا مدغفن صلى الله عليه وسلم غير نساء نساء النبي نبا زوجال شيء غير شو مدغفن ارتي.
Xadiidkan xasan waay oo saxiixun wali anan reedka ogaadi haddii hordhaan ogaada fadi una lay dhiga fadnay lankelma dhiga fan rasuulka salata sala allahu alayhi wasalam. Xasan waay oo saxiixun waay. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن يعقوب بن عقبة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن عائشة قالت عائشة may ka golay رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshii nagaday من البقيع ku nagaday فوجدني heli walhaal ana أجد an helaayo صداعا xanuun madax xanuun في رأسي madaga helaw. Meertayhin رجع رسول الله nagaday من البقيع baqiilgargada ku kooy maqaabirulmadiini leeray فوجدني heli walhaal ana أجد helaayo صداعا dhahay dilaac helaw في رأسي madagay dilaac ka helaw madagay dilaac ka helaayo فاصدع بما تؤمر fasdac lijeer dilaac ti oo kale waa maanaha kolka xanuun layu waana أجد helaayo صداعا madax xanuun helaw في رأسي madagay ah iyo wal xanuuna oo wal dilaaca oo kale ka helaw waana أقول ku gola waa رأساه madagayo slaha madagay dilahay laha. فقال النبي maray بل أنا ani dhong يا عائشة Caisho waa رأساه ani dhong madaa ku dhuuriye. ثم قال النبي naw may ku golay ما ضرك ما ضر ma dhibaayo ki ad maka dhibaaw لو مت ada dhimata Ciishoy قبلي an hortay dhimato فقمت qumay عليك korkaa qumay فغسلتك ka dhigay وكفنتك kafaanka ka dhigay وصليت عليك korkaa ka tukaday ودفنتك ku duugay maana hooban taasay ada yani oo hormarta adoo hormarta maaha sahkin wale ani baa ka maamulaysa faylow waana ato ka dhigaw. Xadiidkan xasan waay oo saxiixun waay xadiidka. Bal ana yani markaasay arti maanaha xadiidka kalmeel kale meeraasay ahey hay markii saas rasuulka iyana meeraasay masalan ba haa dhimashada fadaas ma madag lay ku dhuuriye keray dhimashada fadaas sooba dhimadooba hamiin habar ida inusku hoyto fadaas ma asaas بل أنا waa رأساه er rasuulka ani dhow madaa ku dhuuriye ureed. Ay xadiidkana saxiix waay. قال باب ما جاء wali kooyan baabay في غسل النبي naba dhigowshay sala allahu alayhi wasalam naba gaabkii lan dhigi. حدثنا سعيد بن يحيى بن أزهر الواسطي قال حدثنا معاوية قال حدثنا أبو بردة أبو بردة lanka la leeyahay daciif waay saxaabigii ma ah عن علقمة بن مرثد عن ابن بريدة عن أبيه قال أبو أهي abka may ka golay عن ابن بريدة عن أبيه awshay Burayda قال Burayda لما أخذوا markii asaabti guda galeen شرعوا guda galeen في غسل النبي naba dhigowshay sala allahu alayhi wasalam guda galeen نادى may naadiyay هم yo munaadinkoo naadiya naadiyay نادى may naadiyay هم yo munaadinkoo naadiya wa naadi من الداخل daakhilka hoose en ku naadi waay yoon dheegan yoon dheegan lay maan aragaan. لا تنزعوا insiibteen عن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay heshee قميصه قميص الرسول rasuulka qamiisay insiibteen salari qamiisay ka dhigaw maanan ku siibteen. Xadiidka munkar alla ka tilmaamay daciif waay Abu Burdata daciif waaye. حدثنا يحيى بن خدام saasu laakiin miidka dhigowshay sunu lay ini qamiisi laka dhigo. حدثنا يحيى بن خدام قال حدثنا صفوان بن عيسى قال أنبأنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن علي بن أبي طالب أنه قال Cali may ka golay لما غسل النبي nabag markii dhigi لما غسل عن علي بن أبي طالب قال Cali بن أبي طالب may ka golay لما غسل ذهب يلتمس منه Saciidkana weelba قال Saciid dheh قال سعيد بن المسيب may ka golay لما غسل علي Cali markii dhigay النبي nabag dhigow nagadi sala allahu alayhi wasalam ya ذهب أراد علي Cali mayba doonay يلتمس ini dalabo منه yacni ما يلتمس من الميت. ذهب أراد علي Cali may doonay يلتمس ini dalabo منه من الميت miidkeeshee ku dalabo maa walaagi dalabo يلتمس علي dalabaayo من الميت ku dalabaayo mana lankoob dhimado yani dhimado marmar wal fiiriye ini istijifadaw ini kale la fiiriyow walaagila dalabaay miidka la kuraadiyaay kuraadi ini wal gooyan wal jaran فلم يجد mahelne hu maagi mahelno ما يلتمس maa walaagi يلتمس dalabaay من الميت laku dalabaay mahelno. فقال علي reed meer rasuulka injeganyaa fiya caafimaadka walban lahayna argi. فقال علي meeray أفديك بأبي aawkee kii furdeey هو الطيب kii diib e waay rasuulka diib waay mahay walba ma leewer diib waay طبت diib nagati حيا haaleta وطبت diib nagati ميتا haaleta eri mana adoo miidatana diib nagati. Xadiidkana saxiix waay. حدثنا عباد بن يعقوب قال حدثنا الحسين بن زيد حسين مختلف فيه حسين بن زيد بن علي بن الحسين بن علي عن إسماعيل بن عبد الله بن جعفر عن أبيه awshay عبد الله بن جعفر عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay إذا أنا مت haddii ana dhimado فاغسلوا dhigani ana بسبع قرب todoba wadaan ay shabaari من بئر eelkay ku ahaadi بئر غرس عن علي saas waay Min bi'ri, eelkay ku ahaadi, bi'ri Ghursin, bi'ri Cursin, bi'ri Gharsin leeraayo, fi lmadiina kiyaale. Eelkasay biyooshay todobtooka widaangay halay shibeeri. Xadiidkana daciif waay. Ahi, xadiidka daciif yalka tilmaami, yani biisnaadin daciifin, lianna Cubaad binu Yacquub qaala Ibnu Xibbaan may ka golay kaana raafidiyan daaciyan ahayo. Raafidiyu haddana daaci ahay, madhabshay dadan ku weeray, ahlu bidcihay, haddana bidcidiisa dadan ku weeray. Wamaca daalika kaana yara almanaakiira, yarwi lmanaakiira can ilmashaahiiri kuriyay, dadka mashhuuriinta intii hadalsho sanad sheendad ya munkar kuriyay. Hadda fiirib, fastaxaqa tarka kutabahu mudadi. Qaala Ibnu Daahir meeray wahuwa min ghullaati rawaafidi weeri, nimanka rawaafidle haan inka yacni inka xadgudubsan, inka xadgudubsan ku mid hay. Mustaxiqu tarki liannahu yari lmanaakiira fi lmashaahiri. Walbukhaari meeray in rawaa canhu xadiisan waaxidan faqad yacni ankara ala'immatu fii casrihi calayhi inkiran ari. Taasu lansaase wahay reed wal kutabiya lileylan ku suge. Xadiisay may nagday daciifa nagday. Dadku sukuuri fiiriba maana Xuseen binu Zeed kasa la haysan. Ma eeha Cabbaada ka jar awulka kan aragayte. Cabbaadka hoodhay tilmaagnay hoostis la xariigay Cabbaada ka jar. Dadkuas walkuri fiirib ashraafa walkuri yahay. Xuseen binu Zeed binu Caliyin binu Xuseen binu Cali waay. Zaynulcaabidiin abtirshe galaay Xuseenkas. Xuseen ibnu Zeed, yacni binu Caliyin binu Xuseen, Caliy bin Xuseen Zaynulcaabidiin binu Cali bin Abi Taalib. Haddana may kale ku sii geli, haddana kihiray can Ismaaciil binu Cabdillaahi binu Jacfar, Jacfar bin Abi Taalib, haddana ashraaftilay. Dadkaas ahlubeedka ee sharafka leh, magaaga leh, yee hariiriye markaasa haddii suubiyow. Kolkan yacni dadkaasa walkuuriya si hadiisi in kor nagado on qiiman weeldhado dad oofa faylasheenew, laakiin may tartiibsigiiba ibrew. Daciif waay. Lan raafidi eh haddii ahlubeed walkuuriya ad aragdo, mise ahlubeed amaanaw ad aragda, malgaado. May welay raafidiinta shiicida eh, yo maybu ahlubeedkeedan amaanayan. Amaanta muhum, laakiin maybu ahaa, yacni xadiis haddii wiriyaayan madhabsho adkaayayo, shiicnimada adkaayo, haddii arag lag arago bes hadiisay malgaado markaas. Lanka sidiisaba maanaa muxadisiinta meelaan lanka haddii ahlu bidca eye, firqa eye, firagdaas firqa kumida eye, jahmiyiin eya, qadariyiin eya, raafida eya, walaagaseyi. Haddiiba haddii usulan sidiis kale danglay madhabkaas ngay maahayna cibaadadiis iyo isku fayle saduuqa iyo hadiisay walgaade, ilaa xadiidkaba haddii xadiid madhabshay taageeraw haddii ay maahin. Baabu maa jaa wali kooyen baabay fii kafani nabiy, naba kafan geliyow shay sala Allahu alayhi wasalam. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaasin can Hishaam bin Curwata can abiihi can Caa'ishata anna nabiya sala Allahu alayhi wasallam kufina nabiyu, naba la kafani fi thalathati athwaabin, dharyaal sede la kafani, biidin cadcad, yamaniyatin, Yaman lang nisbay, laysa fiiha fi thalath, sediida dhahdiyo qamiisun ka jan walaa cimaamatun. Faqiila licaa'ishata, may langara, innahum ina naasa dadka kaanuu dadka may haadeen yazcumuuna inay sheegayeen annahu ana nabiya qad kaana nabiyu nabiga inay haadi kufina kii la kafani haadi fii xibaratin, dhar Yamaneed. Faqaalat caa'ishatu meertay, fain jaa'uu qad jaa'uu la kooyen biburdi xibaratin, dhar Yamaneed la kooyena, laakiin falam yukafinuu ma kafaninhu burda, burdigaasoy ma ka kafanin sheenana, laakiin mal kafanin. Xadiidkana saaci xadathana Muxamed bnu Khalafin Alcasqalaaniyo qaala xadathana Camru bnu Abi Salamata qaala xadathana qaala may ka golay hada ma samictu waliyani dheegay min Abi Macbad ku dheegi waay, magaashayna Xafs ibni Khaylaana ah, can Sulaymaan bin yani xasanulxadiid waay, can Sulaymaan bin Muusa suna xasanulxadiid ley waay, can Naaficin can Cabdullaahi bin Cumar qaala Cabdullaahi may ka golay kufina Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam la kafani fi thalathi riyaadin, sed mar iyo laka kafaniyo. Jamcu raabidatin wahiya almulaa'atu, macwiis waay. Idaa kaanat qidcatan waaxida deeta walam takun lafqatayni, lama lafqan hayne, bal iska tolonto oo kale lere lef, taasa lere macwiis lere waay. Kahay kufina Rasuulullaahi la kafani sala Allahu alayhi wasalama fi thalathati, haye, fi thalathi ribaadin, sed macwiis, biidin cadcad, saxuuliyatin, dhar Yamaneed lang nisbay laka kafani. Saxiixun xasanun saxiixun waay, waana bimaa qablahu. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن يزيد بن أبي زياد، ضعيف ويزيد كسوي، عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس قال ابن عباس كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay la kafani في ثلاثة أثواب، dharyaal sede laka kafani, قميصه ya laka kafani, الذي qamiiskaasoo قبض النبي فيه، في القميص laka gobloodi, وحلة iska joogda, نجرانية arla Najraan lang nisbeey, Yaman lay yan, Najraan arla Yaman lay. Ahey. Saxuuliyana dhar Yamaneed lay, kan daciif waay, laakiin Yaziidkaasa daciife. Baabu maa jaa wali kooyen baabay فيما يستحب wali la sunaayo من الكفن kafan wali la sunaayo wali kooy. حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا عبد الله بن رجاء المكي عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن ابن عباس قال، ابن عباس may goolay، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka goolay: خير ثيابكم، siyaabtinkan khayr badan, البياض، kan oo caddaanka ee, فكفنوا kafaniya، فيها في البياض موتاكم kafaniya، والبسوا gunduda haa ay البياض gunduda. Xasan waaye xadiidka darjadiis ow صحيح أقوى، صحيح أقوى, ini saxiix ay hoog badan. Cabdullaahiga walaasa Cabdullaahi binu Abi binu Cuthmaan binu Khutheymka saa xasanulxadiid ahay, laakiin saxiix ay hoog badan. حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن وهب قال أنبأنا هشام بن سعد عن حاتم بن أبي نصر مجهول waay، عن عبادة بن النسي عن أبيه عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuul may ka goolay: خير الكفن، kafankan khayr badan, الحلة, iska joogdu waay. Xadiidkana daciif waay. Hay yani nooco iska imana xullo may leeray dharo isku mudub ew وهو واحد الحلل لا تسمى حلة walmal eraw إلا أن تكون ثوبين من جنس واحد، والمراد بيان وفاتها، يعني saasu يعني من جنس واحد xullo saasa lere dhar oo isku mudub ee la faday. Xadiidkana daciif waay. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار عن هشام بن حسان محمد بن سيرين عن أبي قتادة قال أبو قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may golay: إذا ولي أحدكم، axadkin haddii tawaliyo، أخاه، walaalshay tawaliyo, walaalshay dhigow nagado, tawaliyow nagado, فليحسن hi wanaajiyo كفنه كفن الأخ, walaalkaas kafantiisi wanaajiyo. Xadiidkana saxiix waay. باب ما جاء wali kooyan baabay في النظر fiir إلى الميت miid la fiiriyow إذا أدرج haddii la geliyaayo في أكفانه أكفان الميت miid kafantiis la geliya wa fiiriyowshe. حدثنا محمد بن إسماعيل بن سمرة قال حدثنا محمد بن الحسن قال حدثنا أبو شيبة ضعيف waay. أبو شيبة عن أنس بن مالك قال أنس لما قبض إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم markii la gobloodi ya قال النبي لهم للناس dadkii may ngaray: لا تدرجوا ingiliiden hu Ibraahim ingiliiden في أكفانه kafantis ingiliiden حتى أنظر ilaa laku fiiriyow إليه ilaa Ibraahim laku fiiriyow fataa أنظر حتى أنظر ilaa an ku fiiriyow إليه ilaa Ibraahim ariikay ku fiiriyow kafantan giliiden. فأتى النبي seedihu Ibraahim ariisheen seedi فانكب godoomi عليه alaa Ibraahim وبكى النبي nabu reed ooy. Xadiidka daciif waay laakiin. باب ما جاء wali kooyen baabay في النهي reebow عن النعي khabar geeriyaad qofkan oonayow dhimadi la khabar laankiisadaha ya dhimidoy kadaa dhimidow laga gurow la reebiyan baabay. Xadathana ilaa haddii janaaza dadka xaadireena dadka lang ogaahayow maahayn faanfaan ini lang ogaahay mala gol ilaa janaaza dadka kooyana mago habadeena dadka janaaza leero la ogahay dhimile. حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن مبارك إمام في عصره عن أبي بن سليم عن بلال بن يحيى قال بلال may ka golay كان حذيفة Xudayfa may haada إذا مات له lixudayfa haddin dhimido ميت الميت miidan dhimid قال Xudayfa meeraay: لا تؤذنوا ogaahiden bi بموتي xaddan ogaahiden eraay لا تؤذنوا ogaahiden bi بموتي dhimashadiisa xaddan ogaahiden may wal إني an أخاف may obsaday أن يكون الإيذان ogaahiyowkaas ini haado نعيا khabar geeriyaad haada iya koobsadee may wal إني ana سمعت رسول الله dheegi صلى الله عليه وسلم بأذني lamadii dhigaada dheegi haatayni ينهى النبي nabu reebow عن النعي khabar geeriyaad reebow yanaba ku dheegiya leeyin lilwaraaci kol halamerishisaasan liya maayin haddii onayo faanfaan layla diiday maayna lanka la ogaahiyo si janaazadiisii dadka qaraabadii ogaadan hanku qiib qaadan janaazadii dhimalew laakiin faanfaan yee la diiday oo khabar geeriyaad eh. Xasan waaye xadiidka darjadiis. باب ما جاء wali kooyen baabay في شهود الجنائز janaaziyaalka yacni xaadirowsho wali kooyen baabay في شهود الجنائز janaaziyaalkan xaadirowsho nseedowsho sagootiyowsho. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة يعني هاي سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال أبو هريرة may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay: أسرعوا بالجنازة janaazada la degdega فإن تك هي janaazada haddii ata صالحة tii suubun ato فخير فهو خير khayr waay تقدمون geliyaasangaa janaazadii إلى الخير وإن تك janaazada haddii ata غير ذلك الخير khayr khayr sheetana فشر فهو janaazada sharun waay تضعون dijiyaasan hu sharkaas عن رقابكم gooryaalkin ku dijiyaasana markasta la degdegaalay waay. Xadiidkana saxiix. حدثنا حميد بن مسدة قال حدثنا حماد بن زيد عن منصور عن عبيد بن نسطاس عن أبي عبيدة inqidaaca ka jira قال awshay walmaa ku dhegnalere Abu Cubaydigan awshay Cabdullahi bin Mascuudin qaala may ka golay قال Cabdullaahi bin Mascuud may ka golay: من اتبع جنازة janaaza lankiraha فليحمل yumbaaroy بجوانب السرير Sariirta dhiniyaalshe kullihaa kulli sariiri, sariirta kullishe dhiniyaalshe humbaaroy. Markuu midig gobodoy, markuu bido gobodoy, markuu hor gobodoy, markuu reed gobodoy. May wali fa innahu ina alxamla humbaarowkaas min asunnati kumidatu. Uma in shaa haddii fadaw falyatadawac, tadawuxi sameeyoy biziyaadati calaa dalika, wain shaa'ana falyadac, ku tabay alxamla humbaarowka. Uma in shaaa haddii fadaw falyatadawac hitadawucoy. Manaati hodhay may haytay falyaxmil humbaaroy bijawaanibi sariiri, sariirta dhiniyaalshe kullihay humbaaroy. Fa innahu ina alxamla xamlagaasoy xamlagaa may nagadee min asunnati kumidayu. Uma in shaa haddii fadaw falyatadawax ziyaadiyoy biziyaadati calaa dalika. Waa geeka dhon obodon tilla ku jeeya wedoy ziyaadiyoy saaso. Wa in shaa haddii fadoon falyadac, horta marko dhinigo ma gobanay haa isku tabay hoo fadoon falyadac ku tabay alxamla humbaarowka ku tabay haddii fadoon oo dhan sii wedoy. Maanaha horta sunaayihi meel gobay meel gobatay haa igaasyan hadan dhinikal gobay dhinikal gob wed inti laku duuga wed ama haddii fadaasa suutab. Yani xadiidka daciif waay, inqidaacgaas daraaddeed iyo daciif nagdi. Qaala almu'alifu raximah llah xadathana Muxamed bnu Cubayd bn Caqiilin qaala xadathana Bishr bnu Thaabitin qaala xadathana Shucbatu can Laythin, Layth daciif waay, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can inabiy sala allahu alay wasalam annahu ana nabiya nabag ma aragay janaazatan yarag yusricuuna la degdegayan biha biljanaazati. Qaala nabiyu maray litakun calaykum korkiin asakiinatu haatoy si sakiineen weda litakun ilxasanatu litakun isakiinatu degnaan haatoy calaykum korkiin laazima degnaan si degnaangeen wedaw miidka la degdegdeg la roorten wa roorowkaasoy tashabuhu bilyahuuda nagdaase yahuudiskishibahu nagdaase na degdegdeg ay waa tawasud ay lan baahanyi si dhexdhexaad een weda maana roornan hayna reed jarawnan hayne dhexdhexaad munkar waay. Xadiidkana leedka ka jire daciif wa. Xadathana Kathiir bin Cubaydin Alxamsiyu qaala xadathana Baqiyatun Ulayd can Abi Bakr bin Abi Maryam usuna may bua daciif Abi Bakr kaasoy baqina waa daciif kasaas can Raashid ibni Sacdin can Thawbana mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala Thawbaan may ka golay ra'aa rasuulullahi aragi sala allahu alay wasalam naaran dad naasan dad aragi rukbaanan wal saaran calaa dawaabihim daabiyaalkooda saaran fii janaazatin janaaza dhaadiye janaazi wadaana daabi saaran yihin. Faqaala nabiy maray alaa tastaxyawna maxishooda saana ina malaa'ikata allaahi ilaahay malaa'igtiis oo lankan miidka muslumka sagooti haytoob yamshuuna dareerahan calaa aqdaamihim lugyaalshoo ka dareerahan wa antum isin rukbaanun kuwal saaran yatin isin fiiriya maxishooda saana malaa'igti ilaahay balugaayay teeri saasumaanaa hoob lijeeyo inii lakajeeyo hoob meel dheereetumaahin lug lakajeeyo faylew. Xadiidka daciif waay. قال المؤلف حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا سعيد بن عبيد الله بن جبير بن حية عن قال حدثني زياد بن جبير بن حية أنه سمع ديغ المغيرة بن شعبة يقول مغيرة الكقولو سمعت رسول الله يقول رسولك الكقولو الراكب لنك راكب يكون هذا خلف الجنازة جنازة قدال شيء هذا والماشين يكون هذا منها من الجنازة حيث شاء ميلي فذو مدق بظهر إريد ين هذا حديث كان صحيح واي. باو ما جاء ولكوين بابي في المشي دريرو أمام الجنازة جنازة هورتي دريرو. حدثنا علي بن محمد وهشام بن عمار وسهل بن أبي سهل قالوا ميرن حدثنا سفيان ابن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه قال أبكم أيكو قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر يمشون صعدا أمام الجنازة جنازة هورتي دريرين ما يولي لنكن لن أو ما يبواها أخيار أو كلن أيو lanka akhyaar hoob ngileeyi maahay gadaala la marsiyay akhyaarta hormaraas maaha sidii oo kale hortiyo dareereen. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdamiy wa Haaruun bnu Cabdillaahi Alxamaalu ahi xamaal badana walahum baaray qaala may ka goleen xadathana Muxamed bnu Bakrin Albursaaniyu قال أنبأنا يونس بن يزيد الأيلي عن الزهري عن أنس بن مالك قال أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يمشون صعدان أمام الجنازة جنازة هرتيا صعدان جنازة ريدة جراسي هرتيا دريرين صحيح. حدثنا أحمد بن عبدة قال أنبأنا عبد الواحد بن زياد عن يحيى بن عبد الله التميمي عن أبي ماجدة الحنفي مجهول واي عن عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنازة جنازة متبوعة تلرها واي وليست معنا جنازة بتابعة تدرها اسمان آه يعني واكي ليس منها ما كمثال منها من الجنازة ملكو تريو ليس تابعا منها معناه ليس تابعا ليس هو شخص معانه ما ليس من ليس يسنشه ليس معانه تابعا كيراي معانه منها لها جنازة كيراي معانه من قف تقدم هرمريها جنازة جنازة لان هرتي دررو كيراي معانه كي هو ده صحيح كان ضعيف واي حديث ضعيف واي للي أبي ماجدة يا كجر مجهولاي. باو ما جاء ولكويان بابي يعني باهي Baabu maa jaa wali kooyen baabeya fi nahyi reebow can itasallubi aahi la reebo masalan ba tasallub la reebo yaan baabay waa thawbun aswadu yacni maca aljanaasati janaasada macashe tasallubka maylan lijeede lubsu thawbi umana aahi huwa lubsu thawbi saniicu ljahaalati jaahiliinta samay jireen thawbun aswadu tuqadaa ra'saha madasha laka daboolaw maana janaasad madasha karko midow yo laka daboole yani jaahiliinta samay jireen wal reebiyo. Baabu maa jaa walikooyen baabay fi nahyi reebo can itasallubi yani dhar midow saarow shay ay lubsu thawb yani tasallubi dhar ungundiyow dhar midow ungundiyow oo janaasad madasha laka daboolaw maca aljanaasati janaasad macashe dhar midow langundiyow la reebiyan baabay. حدثنا أحمد بن عبدة قال أخبرني عمرو بن النعمان قال حدثنا علي بن حزوري متروك الحديث عن نفيع الأعمى عن عمران بن الحسين وأبي بردة قال ميرن خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء معاشي لبني في جنازة جنازة في شيء لبني فرأى النبي نوم أرغي قوما قوم أرغي قوم كاسو قد طرحوا ردينو أرديتهم قرب ساريال كود ردين طرحوا يمشون في قمص كسعودها ينوا غيروا لباسهم معناه غيروا لباسهم درشو بدلن للحزن تيرنين بدلن درشو بدلن تيرنين دركون يقبن هاي. هاي ساسو مثلا قوم طرحوا تورنو أرديتهم غرب ساريالكو تورن أرغي يمشون socdaayaan fii qumusin bese ka socdaayaan garbasaaran gabna dharsho bedelen maanaa tiirinyi daraadee saasan waran. Faqaala rasuululaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheemay ka golay ata'khuduuna qobsadaasana bificli ljaahiliyati jaahiliinta falshoo qobsadaasana aw bisunci ljaahiliyati atashabbahuuna isibahaasana bisunci ljaahiliyati jaahilida sanaadiyo wali suubii jiran yeeski shibahaasana laqad hamamtu may hemiyey an adcuwa ini an habaaro calaykum korkin habaar dacwatan habaarow habaar tarjicuuna isin nagdaasan fii gayri suwarikum suuriyaalkin gheershay la nagdaasan isin dhog islisin bedelaw nasakh lisinka sameeya taasa koos yee hemiyeeri. Qaala axadu ruwaati meeray fa akhaduu ardiyatahum garbasaaryaashoo qaadeen walam yacuuduu lidaalika alficli ficilkii magnagan waayo kolka karbedelowkii magnagana leeymaanaa laakiin xadiidka baa xadiid ibre xadiid jarmo meeb xadiid jarmee mawduuc waaye la leeyahy. Huwa tasallubka maybwa dharka la gediyo tasallubka meernay lubsu thawbi dhar gundishadiis oo macnaha dharkii sanaadi jaahilidii la weelaw yani thawbun aswadu tuqadi ru'uusaha dhar midooba oo wejisha daboola oo kale saardaan dhar ka bedelaan leedo tabdiilka sale tiirnyo daraadii dharka la bedelaa la diidahay. Fara'a nabiyuna uma aragay gooman aragay goomkaasoo qad daraxuu tuuran aragay ardiyatahum garbasaaryaasho yamshuuna fii qumusin qamiisyaal bese ka dareereen oo dharkii bedeleenoo khayaruu libaasahum bedeleen lilxusni murugdo daraadii lanka nabadi daraadis. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam eray abificli ata'khuduuna qobsadaasana bificli ljaahiliya jaahiliinta falsho qobsadaasana oo bisunci ljaahiliya shakraawleywa jaahiliinta sanaadiyo qobsadaasana ay atashabbahuuna shibahaasana bisunci ljaahiliya jaahiliinta sanaadiyo yaski shibahaasana laqad hamamtu mahemiyey an adcuwa inaan habaaro calaykum korkin habiir dacwatan habaar tarjicuuna isin la nagdaasan fii gayri suwarikum suuriyaalkin kheyrsho isin dhorsan bedelaw taasa ko ya hamiyeeri. Qaala axadu ruwaati ruwaada kooshomeeray fa akhaduu qaadeen ardiyatahuma qaadeen falam yacuuduu magnagan lidalika alficli mawduuc waaye xadiidkan ibr waa. Baabu maa jaa walikooyen baabay yani fi janaazati janaaza laa tu'akharu lan akhiraan idaa xadarat haddii xaadirto walaa tutbacu binaarin naar lanku dabageliyaan lanka sogootiyaan waa tafaa'ulun ya ka sogono cadaab galo oo ka sogon. Baabu maa jaa walikooy fi ljanaazati janaaza fii shay walikooy walaa laa tu'akharu hiya janaaza lan akhiraan idaa xadarat janaazo hooba xaadirto rayl ku duge maahina laa hiblow kooyo iyo gadaalmala nikaaliley walaa tutbacu hiya janaazadii binaarin naar lanku dabageliyaan. حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني سعيد بن عبد الله الجهني أن محمد بن عمر بن علي بن أبي طالب حدث شيكوي هو سعيد كسي شيكوي عن أبيه أو شيكوري عن جده علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله قوله لا تؤخروا الجنازة جنازة آخرتن إذا حضرت هذه حضرت يوهل دوغو إن آخرتن. Xadiidkana daciif waay meelasku yaalan kamiidka mala ogol yow la duugo faylow.
حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال أنبأنا معتمر بن سليمان قال قرأت على فضيل بن ميسرة عن أبي حريز لين الحديث أن أبا بردة حدث شيخه فضيل بن ميسرة شيخ قال ميكو قال أبي بردة أوصى أبو موسى الأشعري أبي موسى الأشعري أو كي يدردارمي حين وقت حضر الموت غيره من كهو أبا موسى حضراسي. فقال markii dardaarmay meeray laa tutbicuunii ha inku dabageliinen bimijmarin dhuhul dab dhuhul ha inku dabageliyen ay binaarin lay naar ha inku dabageliiden. Qaaluu meereen lahu liabi Muusa awa samicta fi lmijmari miya shay-an dheegday? Qaala meeray nacama min rasuulillaahi ku dheegayari sala Allahu alayhi wasalam. Janaazada yani dabku ayku dabageliinay rasuulka ku dheegaya leey sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkana xasan waay darajadiis. Baabu maa jaa walikooyan baabay fi man qofiisha kooy yusallaa tukudaayo calayhi sallaa tukadaano calayhi alaa man mankaas korshay jamaacatun ku tukadaan jamaacadaasoo min almuslimiina muslimiina ku tukadaan walikooy fadiilada leta. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا شيبان عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay man sallaa lanki tukudan calayhi alaa man mi'atun 100 ku tukudan miidaasoo min almuslimiina kumide gufira lahu liman mankaasa lan dhaafe. Xadiidkana saxiix waay. حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا بكر بن سليم قال حدثني حميد بن زياد حسن الحديث الخراط قال حدثنا شريك عن كريب مولى عبد الله بن عباس قال Kurayb may ku golay halaka ibnun unugoli Cabdullahi bin Abbaas sugnaadiya dhimadi. Faqaala lii may ngara yaa Kuraybu Kurayb qum surun fandur fiiri hal ijtamaca libni unugayni axadun hadan kulumi janaazi ku tukadaan ini dadan koy fiiribu. Faqultu may ngaray nacam haa dada koy. Faqaala meeray wayxaka naxariistaadii kam taraahu meegan aragaas dadka kooyan meegaw 40 aragaase. Qultu meeray laa maya bal hum yo aktaru kubadinyin 40 kubadinyin. Qaala Cabdullaahi meeray Cabdullaahi bin Abbaas fakhrujuu baha bibni unugay hala baha faashhadu an xaadiray lasamictu faashhadu an may markhaati ku nagday lasamictu ini dhegay rasuulallaahi dhegi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu rasuulka haalku golow maa min 40 40 mahaana min mu'minin yashfacuuna shafaacayan limu'minin shafaacayan ilaa shafaca Allahu ilaahay shafaaca aqbalay hum arbiciintaas shafaacadiyo ilaahay aqbalay lang furung layka jardo isla aqbalaw saasaa hadda kolkan jamaacad badan adhan sunaayo janaazada. Xadiidkana xasan waay ow saxiixu. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن محمد بن إسحاق يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله اليزني عن مالك بن هبيرة الشامي بينهما رجل قال لي آهي مرثد بن عبد الله اليزني إيو مالك لهذه لنك جره انقطاع كجر. وكان له لمالك بن هبيرة ما ينسوناتي صحبة. قال مرثد ميري كان ما بهذا إذا أتى كان مالك مالك ما هذا مالك بن هبيرة إذا أتي بجنازة هدلين شينو فتقال يرايسدو من يرايسدو تبع راوها جنازة سقوط يرايسدو جزاء قيبيايهم من كاسا قيبياي دتك جنازة كوين ثلاثة صفوف صفيان بدياي ماناو جنازة سيرين وسارق جزاء قيبيايهم الحاضرين قيبيا ثلاثة صفوف ثم صلى عليه على الجنازة كتكداي صفكان بديايهم. وقال مالك بن هبيرة ميرا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك ميكو قولي ما صف صفوف صفيانا مصفدا صفوف تاسو ثلاثة سد من المسلمين مصفدا على ميت ميت كل شيء مصفدا إلا أوجب الله إلهي لهم الجنة واجبيه إلا أوجب لهم الجنة واجبيه مثل أوجب لهم المغفرة واجبيه مغفرة إلهي واجبيه واي صفوف بدن لفظ حديث كان لكن ضعيف واي حديث كما نغدي ضعيف يا نغدي للانقطاع هاي انقطاع كجرس أصل ضعيف نغدي للإيمان. وأوجب إلا أوجب الله إلهي لهم الجنة واجب يمس أوجب الله إلهي لهم المغفرة واجب لما تقدم. باو ما جاء ولكوين بابي في ثناء أمانه على الميت ميت كل شيء الأمانة. حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا أحمد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك قال أنس مر على النبي نبي كل شيء لها المري صلى الله عليه وسلم بجنازة جنازة لها المري فقال النبي نومك قول بجنازة جنازة لها المري آهي فأثنى فأثني والأمان عليه على الجنازة خيرا فقال النبي مري وجبت واجبتي ثم مر عليه على النبي نبي كل شيء بجنازة لها المري فأثني عليه على الجنازة لك شاقي شرا لك شاقي فقال النبي وجبت. فقيل له للنبي ملك يا رسول الله قلت قولي لهذه تن وجبت ولهذه تن وجبت أنغرتي ملك لجيت. فقال النبي مري شهادة القوم قوم مرخاتديو والمؤمنون مؤمنين شهود الله إلهي شهود سواي في الأرض كسونادين Shahaadatul qowmi qoom markhaati kacowshaw lankii kheerka sheegayni wajabat aljannatu, lankii sharka sheegayni wajabat innaaru. Antum shuhadaa'ullaahi ma hadi jar Ilaahay markhaati hal shay atiin saay. Yani shahaadatul qowmi qoom markhaatidii waay. Walmu'minuuna shuhuudullah, Ilaahay markhaatiisoo fil ardi ka sugnaadeen. Mu'miniinta lankii amaanan amaansanyiw, mu'miniinta lankii walan ka sheeganyiw. Kolkan si iswaalelay xadiidkana saaci. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة: مر على النبي نبي كرشي صلى الله عليه وسلم الهالمري بجنازة الهالمري، فأثني عليها على الجنازة خيرا خيرا كماني في مناقب الخير خير من قبل شيء يلا كماني مناقب شرف شيء خير مناقب تسي شرف شيء خيرا معدودا في خصال الخير لا يمانا خير خصلي شيء لك شاقي. فأثني عليها على الجنازة خيرا لك أماني في مناقب الخير خير درجي الشيء لك أماني. فقال النبي مري: وجب. ثم مروا على مري عليها على النبي بأخرى بجنازة أخرى فأثني والشيء أما وين تمجرته عليها كل شيء شرا لك شيء ميل من باب المشاكلة لي ماين تن أمان مه شرا لك شيء تيوري أثني هايتي تن أثني على رماين أمان مه تن ولك شيء لي في مناقب الشر في مناكر الشر شر منكر يال شلك شيء كان نسون. فقال النبي مري: وجبت واجبتي، إنكم إسين شهداء الله، إلهي مرخاتي سيأتين في الأرض أرض سوناتي أتين مرخاتي لا يأتين. حديث كان صحيح. باب ما جاء في أين يقوم إلى آخره.